Wasalaamu calaa Rasuulillaah sayidina Maxamed sal alla alay wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa labada wasiir ee saaxiibada ee dhinacyada fadhiya, wasiirka warfaafinta iyo wasiir dowlaha madaxtooyada iyo ahna afhayeenka dowladda Puntland, saxaafadda iyo inta kale halka fadhiyadaba ee mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintaba. Ujeeddada aanu war-saxaafeedka u qabanay waa inta uu sheegay wasiirka warfaafintu Cabdi Xirsi. Waxaa baryahan soo baxday, annagu horta in dhaweyd guddiga difaaca waa ka maqnayn hawada, oo haddee waxay ahayd tacticay ahayd in looga maqnaan hawada mar walba aana soo taagnaan, laakiin waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay oo ay ka faa'iidaysteen qolyihii aan iska soo horjeednay. Ujeeddaduna waxaa weeye uun in la caddeeyo Puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi UN iyo IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba, gaar ahaan Puntland hadday ka mid tahay. Waxay ka hadlayeen de waa mandatekii ay lahaayeen oo ah nabad, in arrimaha ka taagan Sool lagu dhammeeyo nabad bay ka hadlayeen. Puntland nabad bay ku caalamaasay, nabad bay halkaa ku soo gaadhay. Puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa, laakiin nabadda ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo galaa nabad qaadanaya. Waxay la kulmayeen xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro. Waxay la kulmayeen isimada reer Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo u badan oo halka jooga iyo isimo kale oo reer Puntland ah. Waxaa laga wada hadlaya waxa weye nabad baanu rabnaa, laakiin nimanka waa ku noqdeen dhulkoodii. Nabad waynu rabnaa, waa run, waa inay ku noqdaan dhulkoodii, deegaankaada ku noqdaan, laakiin iyagoo halka jooga oo 100 iyo 200 oo kilomitir oo dhodhow gudaha ku jira Puntland nabad baanu rabnaa ama gabadhaan ku noqonnaa, idiguna Tukaraq taga, adeer dhina laga yeeli maayo. Way ku mahadsan yihiin IGAD iyo UN arrimaha fikirka ay la yimaadeen, laakiin Puntland ma qaadan, mana qaadanayso, mana qaadan doonto. Puntland waxaan u sheegaynaa dadka shacabkeeda reer Puntland, nimankaasi way hadlaan, afkay ka hadlaan, xaggaana waxa jooga ka hadlaan waa niman siyaasiyiina oo u dhashay deegaanadan, abti magac ahaan dadkan ka soo jeeda. Waxa ay sheegaan ay ku hadlaan oo waxay rabaan been ah ay og yihiin oo niyaddooda ku qancinayaan. Waxay dhahaan annagaa ka talina meer hebley, annagaa shacabkuna raacsan. Isimadii u badnaa ee gobolladaasi ee Puntland halkanay joogaan, waa ogna, mowqifkoodana waa cadyahay, UN-na wuu ogyahay, IGADna way ogyihiin. Waxaana laysla qaat hal mowqif ay isla qaateen dowladda iyo isimada reer Puntland ah: ha ku noqdeen degaankii ay lahaayeen ay ugu sokayso og, markaas baa nabad laga wada hadli karaa. Inta ay ku jiraan adeer waa la dagaalamaya, dagaallo wuu dhacaya, dalkana xoog baa lagaga saaray hadday ka bixi waayeen. Ma jirto wax la yidhaaho nabad baa la qaatay. Waxaasay shubaano u sheega dadkooda beenta ah waa layna ictiraafka raadinaya iyo dowlad gaarayna. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa gobol midnimo diida, waa gobol Soomaali diida. Labada gobol ee waqooyi galbeed waxaanu leenahay la baxa ciidamadiina. Haddii ay la bixi waayeen dagaal wuu dhacaya. Waxaana u sheegayaa shacabka reer Puntland, war wallaahi bilaahi tallaahi dagaal waa dhacaya, anaa idin dhaaftay, wallaahi wuu dhacaya haddii aanan ka bixin oo sida ugu dhaqsaha badan ka bixin oo ku noqon dhulkoodii. Wixii ka yimaadana iyagaa ka mas-uula. Ujeeddada aan shirka u qabanay intaas ahayd, waadna mahadsantihiin. Hana loo diyaar gabo dagaal iyo difaac in laga saaro dalka nimanka maaragtay gooni goostada. Waa mahadsantihiin.